Oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay.
22-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xariga ka jaray xarunta degmada Wadajir oo horey argagixisadu qarax ku burburiyeen. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ah Injineer Yariisow ah ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Wadajir, islamarkaana uu sheegay in horumarka gobolka aanu u joogsanayn falalka burburinta iyo gumaadka ah ee argagixisadu geystaan. Xarunta degmada oo dib u dhis lagu sameeyey ayaa ku burburtay weerar argagixisnimo, waxaana dib u dhiska xaruntani ka qayb qaatay shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyey bulshada iyo waxgaradka degmada Wadajir dadaalka ay ku bixiyeen dib u dhiska xarunta degmada iyo sida ay ugu midaysan yihiin xaqiijinta horumarka ay hiigsanayaan. Sidoo kale Injineer Yariisow ayaa faray maamulka degmada inay dardargeliyaan howlaha adag ee horyaala ee la xiriira ilaalinta bilicda iyo fayadhowrka degmada, la dagaalanka musuq maasuqa, xoojinta wadashaqaynta bulshada degmada iyo laamaha amniga, baahinta adeegyada asaasiga ah, xoojinta iskudubaridka iyo daris wanaagga bulshada degmada Wadajir. Maamulka iyo dadka degmada ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka joogtada ah uu ku bixiyey dib u dhiska xarunta degmada iyo sida casriga ah loo qalabeeyey xafiisyada loogu adeegayo bulshada, iyagoona ballanqaaday inay si siman oo hufan ugu adeegayaan bulshada.
Degmo runtii nabadda jecel, dowladnimada jecel, nidaamka jecel, dadkeeduna yihiin dad midnimo iyo wadajir isku duuban una heelan inay howlaha danta guud mar walbaba bulshada ay horseed uga yihiin. Marka taasna aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Maanta waxaan u nimid waxay tahay daafurka dhismihii xaruntii degmada ay ku howlgalaysay ee ahayd xaruntii danta guud, xaruntii bulshada, xaruntii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Ajar ka wanaagsan ajar noocan oo kaleana runtii ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan shacabka, cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa in xaruntii degmada ay dhaqan gasho si bulshada loogu adeego. Marka tanna waa tallaabo aada u weyn. Intaas ka sokow, kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan, ayay qarxiyaan, iyagoo u diidaya horumarka shacabka. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo, bulshada loogu adeego, goobtii ay dumiyaanna aan dib u dhisno, si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba. Intaas ka sokow, xaruntan oo runtii si heer sare ah loo dayactiray oo aan rajaynayno in bulshadanu ka faa'iidaysan doonto, dhammaanna maamulka councilkiisa oo dhan iyo bulshada isku duubanna runtii aada ugu adeegi doontaan bulshada. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in bulshadu ay goobaha ayaga ay leeyihiin oo danta guudna ilaashadaan, si bulshadu ay u noqoto mid horumarta, mid gaarsiisa caasimaddan inay la tartami karto caasimadaha.
Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an caasimadda Muqdisho inay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaa keliya ku hirgeli kartana waxay tahay shacabka degmooyinka oo u istaaga degmo walbo, waax walbo, laan walbo, fallar walbo oo kaalinteeda kasoo dhalaasho, si aan caalamka u tusno Muqdisho inay kusoo laabatay sidii berisamaadka ahaan jirtay si ka fiicanba. Waxaa intaas dheer oo rabaa degmada inaan si gaara uga mahad celiyo maamulkeeda sida aada u dargeliseen howlaha baaxadda leh, ha noqoto wacyigelinta bulshada, ha noqoto dariseyntii, ha noqoto amnigii soo celinta, ololaha nadaafadda iyo dib u dhiska dalkaba. Iyadana waxaan rajaynaynaa goobaha kale noo dhiman sida waddada laamiga ah iyo garoonkii lagu cayaarayay kubadda kolayga ee degmada, dhammaanba inaan iyagana soo celin doono, dhowaanna la arki doono iyagoo la dhisay si bulshada.
Isla 22-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka oo akhrintii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka. Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee wax ka beddelka hindisa sharciyeedka hantidhowraha oo uu goluhu horkeenay Guddiga Maaliyadda iyo Miisaaniyadda ee Golaha Shacabka. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ay aragtiyadooda ka dhiibteen hindisa sharciyeedka. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ah ayaa guddiga su-aalo ku aadan hindis sharciyeedkani wax ka weydiiyey. Kulanka oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka waxa uu ka hadlay hindis sharciyeedka iyo muhiimadda uu leeyahay, waxaana uu sheegay in hindis sharciyeedkani uu dalka muhiim u yahay, islamarkaana ka guddi ahaan ay tixgelinayaan talooyinka xildhibaanada. Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xidhay, ayaa faray guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka inay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedkani, iyagoo ku soo daraya talooyinka xildhibaanada ee akhrinta. Isla 22-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka kormeer isla xisaabtan ah ku sameeyey wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo khayraadka biyaha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha warfaafinta, boostada iyo khayraadka biyaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha waaxyaha oo uga warbixiyey habsami u socodka shaqooyinka wasaaradda, halbeegyada ay wasaaraddu ku leedahay tubooyinka ay qeybta ka tahay iyo qorshayaasha howlaha hortebinta u leh wasaaradda. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ayaa qeyb ka ah xarumaha uu ra-iisul wasaaruhu kormeerku ku tegay, halkaasi oo uu kula kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha waaxyaha oo ra-iisul wasaaraha uga xog waramay hanaanka ay shaqada wasaaraddu u wadaan. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyn kormeeray wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo wacyigelinta oo uu kula kulmay wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha uu booqday waxa uu faray in si hufnaan ah uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan, iyaga oo ka bilaabaya qurxinta iyo dib u hagaajinta xarumaha wasaaradahooda, iyo inay laba jibaaraan dardargelinta shaqooyinka ay u hayaan qaranka si loo gaaro hadafka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa qayb ka ah howlaha korjoogteynta lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, qorshahaasi oo ku salaysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan, si mar walba loola socdo horumarada la gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda u yaala.
Damiirku muxuu yidhi? Darxuma ka ilaaliyo. Damiirku muxuu yidhi? Darxuma ka ilaaliyo. Dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow. Dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliya lahaw.
Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade. Damiirku muxuu yidhi? Darxumo ka ilaaliyo. Damiirku muxuu yidhi? Darxumo ka ilaaliyo. Dadaal dheeriyaa galo, dadaal dheeriyaa galo, dareen feejigan lahow. Dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey, dardaaran wayeel ku taliyey.
Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw. Damiirku maxuu yidhi? Si daacada ugu adeeg, dadnimo qaaliyaa lahaw.
Lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade, lilaahi kudaade.
24-kii bishan Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka xariga ka jaray xarumaha maxkamadaha degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo uu wehliyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa kormeeray xarunta degmada Xamarweyne oo ay ku dhex taalo maxkamadda degmada, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo qaybaha bulshada. Isagoo intaa kadibna guddoomiyuhu xariga ka jaray xafiisyada maxkamadda degmada Xamarweyne oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib u dayactirkani in lagu sameynayo qaar ka mid ah maxkamadaha degmooyinka si loo dardargeliyo howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ah ayaa ku bogaadiyey maamulka degmada Xamarweyne isku xirnaantooda, waxa uuna sheegay qorshahani inuu yahay mid looga hirgelinayo garsoor cadaalad ah degmooyinka gobolka Banaadir, sidii dadka ku dhaqan u heli lahaayeen cadaalad hufan. Intaa kadib ayuu booqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka xarunta saldhigga degmada Hodan oo ay ciidamada booliiska qaybta Weliyow Cadde ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha, wuxuuna xariga ka jaray dhismaha maxkamadda degmada Hodan. Isla afar.
Haddii ay noqoto garsoorka, ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maamulka degmooyinka ay ku shaqeynayaan, dhammaantood waxaa laga rabaa inay wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Waxaa kaloo garsoorka laga rabaa inay ummadda tusaan inuu garsoorku yahay garsoor ummadda cadaalad ugu shaqeynayo. Tanu markaa ku kormeerna waa keenteenu kormeerna waa taas weeye. Waxaanu rabnaa inaanu ciddii garsoorka ka mida ee shaqadeeda gudan weyda, sida ugu habboon u gudan weyda, in lagula xisaabtamo, cidda shaqadeeda sida ugu fiican uga soo baxdana in lagu abaalmariyo, oo aanay noqon in ciddii maaragtay shaqada gudan weyda uun maaragtay la ciqaabee, laakiin cidda shaqada sida ugu wanaagsan u gudatay, maxaan ku dhahay, in iyadana lagu abaalmariyo. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed waxay mudan yihiin iyaguna ciddii shaqadeeda kasoo bixi weyda in lagula xisaabtamo, ciddii shaqada kasoo baxdana in, maxaan ku dhahday, lagu abaalmariyo. Markaas waxaan isleeyahay waxaynu gaari karaynaa halka aynu soconno, waxaanaynu xaqiijin karaynaa hadafka aynu leenahay. Markaa dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo shaqada qiimaha leh aad qarankiina u haysaan. Waxaa laydinka rabaa markaas, dhammaanteenna laynaga rabaa, halkaa aynu marinayno inaynu 100 jeer inaynu kasii libin laabno, inaynu ku talagalno wakti dhow in la arko Soomaaliya oo sidii ay ahaan jirtay ah oo ka adkaatay cadowga dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, 100% islaamka ah, maalin walba daadinaya, isagoo aaminsan inuu gaal yahay. Weliba qof muslim ah oo muslimnimo ku dhashay oo dalkiisoo dhan muslim yahay oo shantii salaadood tukanayo, soomayo, tiirarka islaamka o dhan fulinayo, masaajid isagoo kasoo baxay ama kuba jira lagu dhex dilayo, dadka noocaasa ayaynu rabnaa inaynu ka adkaano. Waxa weeye waxaan Soomaaliya dhaqan u lahayn, waxa weeye waxaan diinta islaamka meelna kaga jirin, waxa weeye wax meel kale laga soo waariday. Marka kaas baynu rabnaa inaynu fikirka noocaas aynu rabnaa inaynu fikir ahaanna ula dagaalano, Muruq ahaanna kula dagaalano, si walba aynu uga adkaano, aynu ka maydhno ummadeenna fikirkaas oo fikirkii saxda ahaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada aynu kusoo dabaalno, awood ahaanna aynu uga adkaano, aynu ka xoreyno dalkeena. Waxayna saaran tahay waajibkaasi qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed, waxayna sii saaran tahay ciidamada qalabka sida iyo garsoorka si gaar ay u saaran tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa. Wax alla wixii xaggayga ku xidhan diyaar baanu nahay inaan idinkala shaqayno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah sidaas oo kale inaan wada shaqayn wanaagsan inaynu yeelan doono. Maxaan ku dhahay, taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna runtii shaqa xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan ayay garsoorka wada leeyihiin. Kulamo joogto ah oo lagaga arrinsado arrimahan amniga iyo garsoorkay wada yeeshaan. Degmooyinka iyo maamulada degmooyinka iyo saldhigyada booliiska ee degmooyinka iyo qaybaha iyo maxkamaduhuna sidaas oo kale insha Allah inay xidhiidhkooda wanaagsan.
Isla 24-kii Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Ajandaha kulanka guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, qaybinta iyo wax ka beddelka sharciga siyaasadda maareynta maaliyadda ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominayay ayaa golahu ka hor akhriyey baaqah Golaha Shacabka ee ku aadan dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Sool, isagoo dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay in wax walba ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu aad uga xun yahay colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beelaha walaalaha inay degdeg u joojiyaan colaadan. Goluhu wuxuu codsanayaa isimada, culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay degdeg ugu howlgalaan sidii loo joojin lahaa, isla markaasna loo nabadeyn lahaa beelahaasi wadadega koonfurta gobolka Sool. Ugu dambayntii wuxuu golahu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed inay kaalin mug leh ka qaataan daminta colaadda iyo nabadeynta beelahaasi.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay ka qeyb qaataan xalinta colaadahaasi. Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa golaha faahfaahin ka siiyey wax kabeddelka uu kusoo sameeyey hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, wuxuuna guddiga golaha uu ka codsaday inuu hindis sharciyeedkani uu ansixiyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa talooyinkooda ku biiriyey hindis sharciyeedkani, waxuuna gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray uu sheegay in dooda ku saabsan hindis sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka laga sii ambiqaadi doono kulamada midka xiga.
Marka waxaan u baahannahay in xildhibaanada aragtidooda iyo fikirkooda ay ku biiriyaan, isla markaasna ay qiimeeyaan marxaladda maanta waddanka uu marayo iyo inay qiimeeyaan marxaladda maanta uu marayo waddanka, sida uu ugu baahan yahay dad mihnayaal ah oo aqoon u leh shaqadan, iyo sida loo xakameyn lahaa dhibaatada ka dhacda waddanka. Waxaan dareemaynaa Golaha Shacabka, xildhibaanada halkan fadhiya, in badan waxaad aragteen dad badan oo xanuunsan oo tira ahaan markaa fiirisid bishiiba kor u dhaafaysa tirooyin aan
25-kii Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya dhiirigelisay kormeer joogtaana ku haysa habsami u socodka dhismaha tiyaatarka oo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, Iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan, iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa kormeeray Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka oo ay ka socdaan howlo dib u dhis ah. Xilligii uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku guda jiray kormeerka ayaa waxaa goobta ku sugnaa shaqaalaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya oo halkaasi ka waday shaqa maalmeedkooda isxilqaan, taasoo qeyb ka ah qorshaha hay-adaha dowladda kaga qeyb qaadanayaan ololaha isxilqaan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhawaaqay. Mudane Khadar ayaa bogaadiyey sida dardarta iyo wadaniyada leh ee ay howluhu u socdaan, wuxuuna sheegay inay doorkooda ka xukuumad ahaan ka qaadanayaan sidii loo soo celin lahaa muuqaalkii wanaagsanaa ee ay xaruntaasi lahayd. Mas-uuliyiintii halkaasi joogay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka iyo madax kale.
Sida qorshaha isxilqaan, qorshahan qaran oo ku socdo wasaaradaha dowladda jadwalka loogu sameeyey, maanta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ayaa ah kaalinteedii inay ka qaadato. Saakay wasaaradda intii aad soo martay shaqada ay ka wadaan shaqaalaheedii, anigii wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waaxyihii shaqaalaha wasaaradda, la taliyaasha kulli halkaanay ku dhan yihiin. Alxamdulilah, meel fiicanay noo maree. Wasaaradda Dhallinyarada isboortiga doorka jadwalka keliya ma aanan qaadan.
In barnaamijkii isxilqaan uu hana qaaday, barnaamijkaasoo ah tiir weyn oo ka mida tiirarka dibudhiska dalka. Tiyaatarku waa goobaha barnaamijka isxilqaan aan kaga shaqaynayno, wasaaraduhu ku kaltamayaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa uguna ammaanaya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, Wasiir Khadiija, wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda, Abwaanguure oo had iyo jeer goobjoog u ah in uu maareeyaha oo uu hirgalo barnaamijkani, tiyaatarkana ka dhaqaaqo. Waan soo wada eegnay, gacanteennana waa kaga shaqaynay, meel fiican buu barnaamijku marayaa. Hawshaas saasaynu ku wadi doonnaa. Wasaaraduhu waxay hadda ku jiraan hawlihii wasaaradooda ay ka qabanayeen ee barnaamijka isxilqaan maanta kaga shaqaynayeen. Waa ololo weyn oo ballaadhan oo uu hormuud noogu yahay madaxweynuhu, Ra-iisul Wasaare Khayrna uu ka shaqaynayo, xukuumadduna guud ahaan ka wada shaqaynaysa iyo dowladdu, shicibku qayb ka yihiin, shaqaalaha rayidka ah ee dowladduna lafdhabar u yihiin. Taasoo keliyaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Waxaa inoo ballana inuu hana qaado barnaamijka isxilqaan, in insha Allahu aynu mashaariic waaweyn oo la arki karo, la taaban karo, ilaa aynu gaadhsiino heer guryaha shaqaalaha aynu ku dhisno barnaamij.
25-kii Oktoobar sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha dalka kormeer shaqo ku tegay xarumaha maxkamadaha caasimadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kormeer ku tegay xarumaha Maxkamadda Sare, Racfaanka iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso sidii garsoorayaasha dalku ay u heli lahaayeen xuquuq dhammaystiran, iyagana laga sugayo inay ka shaqeeyaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahaayeen hanaan cadaaladeed oo hufan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay wado qorshe lagu yagleelayo guddiga adeega garsoorka, kaasi oo hindisihiisa la horgeyn doono golayaasha dowladda si loo ansixiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha ayuu kula dardaarmay in si cadaaladii ay ku jirto uu kala garnaqaan dadka ay ka dhexeeyaan dacwaduhu, ilaaliyaan mas-uuliyadda adaga ee lagula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba. Madaxweynaha ayaa kormeeray howlaha garsoor ee ka socday maxkamadaha, iyadoona loo soo bandhigay nidaam casri ah oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda, kaasi oo lagu diiwaangelinayo galdacweedyada iyo xukunada la riday. Sidoo kale waxa uu ka qayb galay dhegaysiga dacwadihii maxkamadda ka socday, xog wareystayna qaar ka mid ah dadkii garsoorka u soo doontay maxkamadaha.
Qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaa ummadda ka qabataan, inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay. Ummadda halkan timaadda, islaam iyo hadda halkan igu timid, halka intaan soo galaayay oo ooyeysa, waxaan hubaa kumaanku saasoo kale ah inay idin hor yimaadaan. Marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka sokow diintiinnii iyo aaminkii laidin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadilah. Anugu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idin garab taaganahay, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay. 93da dowladood adduunka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaamo xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeeley markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kaleo dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na foolxumeyn karana adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanan nahay. Dad islaanoo la leeyahay waa tuugo wax fiican ma aha. Dad islaanaan nahay, caqiide islaan leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh. Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan aan laydinka soo fargelin, sida Ilaahay idinku og yahay aada u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Waxaan ugu bilaayey, waxaan ugu tallaayay inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno cadaalad.
Waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.